Hubka wax gumaada ee nukleerka waa mid ka mid ah hubka ugu halista badan caalamka. Sidaas oo ay tahayna looma ogola in dowlad waliba ay samaysato, balse taa beddelkeeda haddii dowlad ay samaysato hubkaasi, dowladda deriska la ah waxay isku daydaa in ay samaysato. Haddaba sidee Hindiya iyo Israa'iil ay u qorsheeyeen burburinta hubka nukleerka ee Bakistan? Muxuu ahaa qorshihii la damacsanaa Bakistan? Maxay ahayd caawimaadii ay Israa'iil siisay Hindiya? Siduu u fashilmay howlgalkii lagu burburin rabay warshadii nukleerka ee Bakistan? Ciwaankeenna maanta ayaynu ku falaqayn doonaa.
2 रोज बाद।
Bilowgii bishan Agosto waxaa la xusay soo afjaridii dagaalkii Kargil ee dalka Indiya iyo Pakistan dhex maray intii u dhexeysay bilihii May iyo Juulaay ee sanadkii 1999-kii. Isku dhacaasi khasaaraha geystay oo ka qarxay degmada Kargil ee gobolka Kashmiir ayaa istaagay 26-kii bishii Juulaay kadib markii uu socday ku dhowaad 2 bilood. Xilli lagu guda jiray xusuusta dagaalkaasi, waxaa muddooyinkan dhinaca online-ka ah la hadalhayay arrin ku saabsan in ay Hindiya isku dayday sidii ay Israa'iil ugu kaashan lahayd habkii ay ugu adkaan lahayd Bakistan. Dadka qaar ayaa xitaa isweydiinaya su'aale ku saabsan in Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen in ay burburiyaan hubka nukleerka ee ay haysato Bakistan. Horey waxaa usii jirtay sheekada ku saabsan in diyaarad dagaalo ee Israa'iil leedahay ay burburisay warshadii nukleerka ee dalka Ciraaq. 40 sano ka hor ayuu dhacay howlgalkaasi oo ay Israa'iil ku magacowday Operation Opera, waxaana loo adeegsaday diyaaradaha militariga ee loo yaqaano F-16. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa soo tabisay in ay Israa'iil sheegtay in haddii aysan weerarkaasi fulin lahayn ay Ciraaq awood u yeelan lahayd hubka nukleerka. Hadalhaynta la isla dhexmarayay ayaa muujinaysay in khubarada dhinaca hubka ay aaminsan yihiin in Hindiya ay lumisay fursad ay Bakistan ugu hor istaagi kartay helitaanka hubka wax gumaada ee nukleerka, sida ay qortay BBC da laanteeda afka Hindiga. Hase yeeshee, su-aasha ugu weyn waxa ay ka taagan tahay: Israa'iil diyaar mu ahayd inay caawiso Hindiya? Sidoo kale su-aalaha ku gadaaman arrintani waxaa ka mid ah: howlgalkani ma waxaa laga fulin rabay dhulka Gujaraat? Hindiya ma waxay iska khasaarisay fursado badan oo ay Bakistan ugu celin kartay samaysashada nukleerka? Israa'iil miyay doonaysay inay burburiso warshada nukleerka ee Bakistan? Dadka ayaa fikrado iska soo horjeeda ka qabay jawaabaha su-aalahani markii hore, balse hadda ayaa mar kale la hadal hayaa dhammaan su-aalahaasi. Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay Hindiya sanadkii 1975-kii kadib markii xisbiga Koongareeska looga adkaaday doorashadii guud, markii ugu horreysay oo ay talada la wareegaan xisbi aan ahayn Koongarees. Dowladdaasi waxay si buuxda u hoostegaysay hogaamiyihii reer Gujaraat ee la oran jiray Morarji Desai. Desai waxa uu aaminsanaa in wixii ka dambeeyay dagaalkii ay la galeen Bakistan ee 1971-kii ay hay-adda sirdoonka ee Hindiya ee magaceeda loo soo gaabiyay RAW ay dabagal ku haysay madaxda dalkiisa ee uu isagu ka mid yahay. Sidaasi awgeed, markii la burburiyey dowladdii xisbiga Janata, Morarji Desai waxa uu yareeyey miisaaniyaddii la siin jiray hay-adda RAW, waxa uuna ka jaray 30%. Taasi waxaa sii dheereed Hindiya in ay howlgal qarsoodi ah u bilowday si ay Bakistan ugu hor istaagto in ay hesho awoodda nukleerka. Maqaal uu sanadkii 2018-kii qoray wargeyska arrimaha gaashaadhigga ee Bakistan ayaa lagu sheegay in sanadkii 1977-kii uu mid ka mid ah sirdoonka hay-adda RAW helay sir ku saabsan warshada nukleerka ee Bakistan ee ku taallay magaalada Kahuta, uuna dalbaday 10,000 oo dollarka Maraykanka ah si uu ugu wareejiyo Hindiya. Markii uu arrintani ka war helay ra-iisul wasaarihii Hindiya Morarji Desai, waxa uu soo wacay taliyihii militariga Bakistan Jenaraal Zauq, waxauna u sheegay inay og yihiin in babooyinka atomikada ay ka sameynayaan magaalada Kahuta. Isla markiiba baaritaan ay Bakistan samaysay waxa ay gacanta kusoo dhigtay askarigii ka tirsanaa RAW ee sirta hayay si uusan xogta u siinin Hindiya. Laakiin RAW waxa ay dowladda Hindiya u sheegtay in ay Bakistan bilowday dhismaha warshada nukleerka, sidaasi darteedna RAW waxa ay xubno ku yeelatay gudaha Bakistan. Howlgalkii qarsoodiga ahaa waxa ay RAW ku ogaatay in warshadaasi ay ku taalla meel ka mid ah magaalada Kahuta oo u dhow caasimadda Islaamabad. Si xogtaasi loo xaqiijiyo, xubnihii RAW waxa ay soo qaadeen tijaabooyin timo laga jaray saynis yahanadii reer Bakistan oo dhex yaalay meherad timo jaro ah oo ay tegi jireen. Timihii ayaa baaritaan loogu diray Hindiya, waxaana laga helay calaamado muujinaya shucaaca nukleerka, taasoo ka dhigan in dadka laga jaray timahaasi ay ku howlanaayeen samaynta hubkaasi. Kadib markii macluumaadkaasi la ogaaday, Hindiya waxa ay bilowday howlgal qarsoodi ah oo ay ku raadinayso xogtii daabacnayd ee tilmaamaysa goobta ay ku taallo warshada Kahuta. Xilligaasi markii la gaaray, Indira Gandhi ayaa noqday ra-iisul wasaarihii Hindiya. Hay-adda RAWna waxa ay bilowday in ay ka howlgasho arrimaha Kahuta. Hindiya waxa ay doonaysay in warshada nukleerka ee Bakistan ee ku taalla Kahuta ay burburiso isla sidii ay Israa'iil u burburisay warshadii nukleerka ee Ciraaq markii uu dhismaheeda socday. Sida laga soo xigtay askari howlgab noqday oo ka tirsanaa jiray ciidamada cirka ee Hindiya, halka ugu muhiimsan ee diyaarad ka timid dalka Khaliijka ay kasoo gali karto hawada Hindiya waa magaalada Jamnagar.
Oo ka tirsan gobolka Gujarat. Taasi waa sababta diyaaradaha ay Hindiya kasoo iibsato dibadda looga soo geliyo khadkaasi. Halkaa ha inooga ekaato qaybta koowaad ee warbixintii siduu ku fashilmay weerarkii ay la damacsanaayeen Israa'iil iyo Hindiya warshadii nukleerka ee Bakistan.
हिला।